Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal,
Créé pour être parfaitement.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada meel kastaad joogtiin.
Inaan ku waraysto oo dhibley cadariyo waa calaf racay marshoole cadeeyo waa calaf way sidii aarwiil xukatay
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal.
Labaadoo alola
Anigoo isciil badaya. Soo dhawaada walaal.
Cimri inaan ku waraysto oo dhibley cadariyo waa calaf racay marshoole cadeeyo waa calaf way sidii aarwiil xukatay
Soo dhawaada walaal.
Hadday caawa carray
Calool miida ay tahay
calaacal ma yeesheen
ee caafimaad baa
cimrigay ku ciidi lahaa.
Soo dhawaada walaal.
Caawa carray calool miida ay tahay calaacal ma yeesheen
Ee caafimaad baa cimrigay ku ciidi lahaa. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ciilkiyo caradii la soo maray gumaysigii naxar
Waa calaf.
Sidii aarwihii xukatay ninba meelu ka carcaarta waa calaf.
Anigoo isciil
Badaya. Ciilkiyo caradii la soo maray Gumaysigii naxar
Soo dhawaada walaale. Waa calaf.
Sidii aarwihii
Wax badan baa neecaya, wax badan waa inaba caadeen. Soo dhawaada.
Waa calaf.
Anigoo isciil badaya. Soo dhawaad walaal, waa iska bilaabanaynaa.
Hadday caawa
Carey calool miida ay tahay, hadday ciisu calool midaayeen
ma yeesheen
caafimaad baan cimrigay ku ciidi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaad joogtiin kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, waan isalaamaya. Waxaan leeyahay n maalintu aan nii wacnaato, intay hameen tahayna hameenka u macnaado. Walaalayaal, barnaamijkayga intaan isdul taagin er Jabuuti baan ka bilaabi doonaa. Horta waxaan doonayaa ninkan aad arkaysiin, Cabdibiyaano baa la idhaa, waa nin fanaana oo reer Jabuutiya, siiba gaar ahaan qolooyinka Khadraabeys ay dow tahay. Me waa nin aaminsan fikradahayga Nabadid TV, aaminsan hees cusubna uu noo soo wadaayo barnaamijka Nabadid TV, halka technolojiga iyo techniciankana uu nagala shaqeeya. Marka walaalayaal, iminkaan uu fiican yahay ee hadhow muujaan. Ninka waxaan u rajeynaynaa Nabadid TV ahaan sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wanaagsan baan ku leenahay Cabdibiyaano, shicibka Nabadid TV iyo dadkoo dhan. Waa aad iyo aad baan dhinaca Cabdibiyaano uga baxaya. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nituso ninkan aad arkaysiin, waa ninkii reer Jabuuti, waa ninkii u yeedhay DJ Zubeer. DJ Zubeer intuu u yeedhay ka yidhi: "War kaale, meeshan Ciise iyo Canfar doqmaan ku haysanaaye, kaale lacagtaada qaado tumo." Kadibna waxaa kusoo qoran shaashadda sidaad arkaysiin, maalintii waxaa daawada 1 million 500. Sheeko iska bilaa macnaya oo sad iyo raad lahayn. Dalku fanaaniin buu leeyahay. Gabadhii Canfareedeena tusay Faafi Xuseen Hayle ku kaloo la idhaho Canfariya. Waxaa jira fanaan internationala, Xabad Muusaa jira, Xabad Muusaa jira. Gabadhii kalaana tusaheeda Ilaan Xarago. Dad reer Jabuuti oo dhaladaa jira.
Bisad ayaa jiro codkiisu inaba caadi hayn, aan barnaamijyadeedii horena daawisiiyey isagoo leh wixii iheelaan la yaabay la yaabay calacalay, waa ninkii niina ku arkayay. Marka walaalayaal, shalay daraad shir deg degay galeen baa kuwii habaraa walshii, raggoogii, dumarkoogii iyo odagoogiina ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti waxa weeyaan Cali Cabdi Faarax. Shir bay galeen, shir deg dega. Ninka haridna tolkayo irida buuri Ismaaciil Cumar Geelle biyeesh xun baan u dhigaynaa ninka haddii la qaado. Waxaa nasiib daraa afar qof oo minority islaantiiba ula tegeen, afar qof oo minority inay yidhahaan ninkaa baan ridaynaa, ninka waa nin iska sakhraan oo Faransiisku jooga, khamri cabay, buruskii lacagtii loo soo diray iskool ma tegin, naagtii caddaydu la nooleydna maanta Jabuuti bay la joogtaa. Ninka waa inuu socdo. Ismaaciil Cumar Geelow, ninka waa inuu socdo. Aalo Boorow, ninkan haddaad Ciise uu dad ka qabtid er Jabuuti waa inaad dhigtid dad Canfara. Dadkan intaayoo dhan waxay ku mutaysteen ma garan laana dalka xaquuma le. Warnaagoogu karti badana haddeed gorgorada dumarkoogu way soo uraysa, sidana u soo socdaan haddeed way soo uraysaa. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele, ninka must go. Kaargooga meesha la idhaana habla yeer oo habar awalaa wala haysta, lacagtu Hargeysay tagtaa. Maxay ku dhacday dhalinyartii Air Jabuuti ka shaqeynayay markii confinementka ee coronaviruska COVID-19? Qofna bishaare ma qaadeen dhalinyartii yaraa. DJ Zubeerna waa loo yaro 250 euro, 250,000 oo euro baa la siiyey. Muxuu ku mutaystay? Reer Jabuutina maaha, mee qabiil baa loo siiyey. Dadka shaqaalaha Jabuuti, Air Jabuuti, dhalinyartii ka shaqeynaysa 2 bilood bay bilaa bishaarayan COVID-19. Lacagtii labadii biloodna ninkan baa la siiyey. Marka dhalinyarta yar baa u baahan bishaaradoodii, ninkana lacagta inaa laga soo celiyo. Marka ninkan he must go. Aqoonyaankana dhegeysiinaya walaalayaal, aqoonyaanka ila dhegeysta, sii share gareeya. Aqoonyaanka ila dhegeysta codkiisa walaalayaal.
Bismillahi
Ila dhegeysta walaalayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa aniga Maxamed Cawale kusoo noqday. Waxaa la ii soo diray iminka Facebookii ay kan reer Jabuutida, qolada reer Jabuutida. War kan reer Jabuutida Facebookii kan wiilka directeurka loo in la wey waa bahal, waa bahal doqona. Bal meesha waxay ku soo qoreen, bal inay soo raacsina, dhegeysta. Waxay ku leeyihin wiilkeeda DJ Subeer toddobaadkii Snapchatkiisa 1,5 million baa usoo gasha, waa 1.4 million yaa usoo gasha. Marka waa influencer bay weli ku leeyahay lacag, he's a influential. War bal daawada, bal waxa bal qofka caqligiisa iyo aqoontiisa intay leegta directeur laga dhigay daawada. Marka ayaamihii orodyahanka ay sanadkii hore ka dhigeen buu imika dib ugu soo celiyey araya. Sanadkii horena waa iminka dib bay ugu soo celinayaan, bal waasay sheegayaan, laakiin waa ka cancel galeen, waa kamay cancel galeen, waa been, laakiin waa se iyaga sheeganayaan. Laakiin waxaaba iga cadhaysiin aniga, waa idiin soo dir, waa idiin soo raacina, dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. DJ Subeer waa influencer oo maaragtay Snapchatkiisa 1,5 million iyo dhan. Waa sheeke ciyaal, waa caruur dhalinyar. Waxaa Snapchatka gashaa waxaa laga yaabaaba inayba awoodi karaynba, ayba dhoofinba ee Jabuuti u baanayn. Oo bal eeg, waxaa at least qof maaragtay Cawaale uu ka caasan yahay. Cawaale Aadan haddii dee la isxaqirayo amba haddii dee lagu diidanay, ninkani waa nin maaragtay Ciisaha uu odhanayno, Ciisaha ka dheereeya yidhahdiinbe. Bal ninkaasi siduu shacabka reer Jabuuti u caayaya daawada, isaga idinba in laga qaado wey. Aala Boore wuxuu dadka tusayaa in la xakumo oo aqalka laga xakumo oo isagu dalka madaxweyne ka ahayn. Yay caddaynaysaa ninka meesha hadduu ka qaadi waayo. Waan aqaanaa dhaqankiisoo dhaqan foolxun buu leeyahay. Qofka marka la yidhaahdo waxaas waa qalad samee, waa lagu taliyaa baa lagu odhan buuraa, dhanka kaluu tagaa oo qoladaaba hadalkoogii maqlaa lagu odhan buuraa, waa nin jilicsan baa lagu odhan, sidii kalaaba jilicsan tahay be. Bal waxaa dadkan alla samaynayaan ee adiga lagugu bahdilayo oo marka waad dhuumataa because islaantiiba yaa ku qabsanaysa. War waxaa meesha ka kaxeen dameerkan wuxuu ku hadlaya daawaliba dadkiibu caayaya.
Mayna dadka lahayn communication dad u qora, at least si wax kaloo si kaloo qurux badan u dhigay. 1,4 million ayaa sabeenkii soo gasha. Are you kidding me? Waayo markaa dadka soo galaya ee daawanaya, waayo maxayse u daawanayaan? Hablaha yar iyo kuleena heesayo lagu leeyahay buu iyay doonayaan miya? Ila isaga wax kalama sameeya, ismasaajidga DJ Subeer waa hablaha yar dhexroora un, hablaha yar iyo meeshaana ciyaalka yara tuisaya iyo fanaaniinta. Weliba waa dhalinyar. Dhalinyartaasi waayo? Eeg, markaad marketing samaynayso waa inaad isweydiisaa dadka dhoofa, ila wixii waa diyaarad. Dadka dhoofa waayo? Intee in leg weeyaan? Xaggay ka dhoofaan? Dalalkay u badan yihiin? Ma waxay u badan yihiin dad maaragtay qurbaha ka soo dhoofa? Hadday dadka qurbaha ka soo, dadka Yurubta ama dadka North American, dadkaasi iyay xishmeeyaan, iyay ixtiraamaan. Dadka dhoofaya dad waaweyn ba u badan yihiin, amba reerahooga soo booqdaan, amba dee dana kale u tagaan. Dadka kale reer Soomaaliya waxaa kula tartamaysa tartan kalaa jira, oo waxaa jirta Ethiopian Airlines baa jirta, waxaa jirta Turkey baa jirta, waxaa jirta Qatar baa jirta, Emirate baa jirta. Oo dadka Soomaalidu waxay qaadanayaan diyaaradii service fiican iyo qiimo raqiisa leh. Laakiin makanaa soo jiidaya? DJ Subeer baa idiin soo jiidaya. War kan meesha laga qaado. Haddii de meesha toltol loogu meesha tolun ay ahayn, ay islaanta meesha ku hayn, this guy gotta go. Waaba caytamayaaba. Nacam, waa jawaabtiisii ilaa iyo 2009-kii, 19-kii ayaa leh yaan maaragtay aan u samaynay buu yidhi. Yaa ahaa iminka kani waxaan ugu samayn waa influencer buu yidhi. Abidam influential, he's a influential. Ayuu influential u yahay? War iska qaraduna dhaniga waa tolkay, isagaa tolkay ayaan u arkay inuu wax maaragtay wax aan u catoobi karo. Soo kulaaladi weeye Nimco Jaamac baad wadee. Maanta markab baa noo caariday, markab baa soo caariday, waar soo kulaala oo cuno Hargeysa ula carar. At least dadkani haddii walaalayaal waxaa isweydiin laha, hadday dadkani lacagta dalba dalka gelinayaan, maxay kaa dhibto laqada Hargeysa la geynaya? War shaqaalihii Air Jabuutina labadii bilada COVID-19 kala sheegay waa bilaa mishaaro bay qaadan, ilaa imika waa bilaa mishaaro. Kuwa kana lacag intee leeg buu siinaya? Maxay ka dhigantay markaas? Idigu isweydiiya walaalayaal. Waa inaad ka hadashiin, aad meesha aad maaragtay aad wala dhiibatiin fikradiina, walaa qoraal ahaado walaa cod ha ahaado, because inigaa laisu kiin mashquuliyey, inigaa is eryanaya. Macaarid baanay, kani baanay. War macaarid haddii macaarid ma jiro, waqtiga iska lumina, xadkiina soo ritay.
Aad iyo aad, walaalayaal.
Waa kuwan baan kusoo gabagabaynayaa anoo ku raagay.
Walaalayaal, dhinaca baan aqoonyahan ma
I love Djibouti. I hope maaragtay Djibouti loves you. I hope Djibouti loves you. Because
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaalayaal. Ninka DJ Zubeer ninka kula xidhiidhay waa odaygan Yuusuf Afrikaan baa odaygan la yidhaahaa. Odaygan baa kusoo xidhay ninkan. Waa kaa walaalayaal, saa ula soco. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tuso ninaan daawasiinayo cisho hore oo Ingiriiska ka yimid oo la yidhi savoir faire-kiisu wuxuu yahay 11 ans de savoir faire. Ninka nin wuxuu ahaa security-ga ka shaqayn jiray oo qabyaalad wax lagu siiyey, qabyaalad lagu keenay isagoo reer Jabuutiya. Ninkii la joogay madaxweynaha shaxaadka Ciisaha ku nool, markay saaqu soo dhacaan lacagta dalka Jabuuti, waxay gaariye waxay iga yaraalaysiyada madaxweynaha shaxaadka ku nool. Wakan ninkan waa ninkii qandaraaska la siiyey buufista coronaviruska. Ninkan waxaa nin security experience ma lahayn, wuxuu haba yaraatee lahaa ayaa jirin. Waa kaa, dadkan wadani maaha. Doofaarku, walaalayaal, saan ii sheegay, diinta Islaamka doofaarku ma noqdo xalaal. Dadka wadani maaha min iyaka wax ay u haystaan inata gorgoradaha dumarkooga raggan ku daaqaan. Khadra Habeeso ma aaminsano. Marka walaalayaal, bal waxaan doonaya videoga inaan tuso iyo dadkii Ingiriiska joogay markay videoga arkeen way ka maroora dilaaceen. Codadka iisoo duubeen baan dhegeysiin doonaa. Videogana dadka Soomaalida luqadda Faransiiskana fahamsiinaya. Ninkaa wuxuu ka shaqeynayay security, waxay ku leeyihin 11 sano oo xirfaduu leeyahay.
Intaana waxba kama jiraan, xirfadu haba yaraata uu leeyahay ninkaa ma jiro. Nin wuxuu iska security qurbaanaan joognana dee securityga waad garanaysa, waa shaqada ugu fudud. Aad iyo aad ila daawada.
Vous avez besoin de services de nettoyage ou de décontamination, Reliant Services Djibouti vous propose des services de nettoyage commerciaux, industriels ou résidentiels, respectant les normes internationales pour vous garantir une qualité optimale de nettoyage. Forte de 11 années d'expérience professionnelle en Grande-Bretagne, de notre maison mère Reliant Services UK, nous sommes accrédités et entièrement conformes à la législation industrielle et nous procédons à la décontamination par vapeur via des produits respectant l'environnement et l'écologie. Reliant Services bénéficie de certificats de conformité pour l'environnement délivrés par de nombreuses institutions internationales telles que ASOQAR, UKAS et le
Walaalayaal, waxay dhinaca ku sheegeen inay 11 sano experience leeyihiin ayay dhinaca ku sheegeen. Bal dadkii qurbaha kula noolaa Ingiriiska oo arrintaa ka hanaaqsan ila dhegeysta codadkooga.
Asalaamu calaykum Nabadiid, waan kusoo salaamay. Ninkan iyo reer Jabuutiye Naasir waxa la yidhaahdaa sheegaysa maaragtay, magaalada Bristol buu deganaa, security buu ahaa weligii Allahba. Warka markaan xaggaagaan dhegaystay yaan RTD-daan ka maqlay, ninkan wuxuu ahaa 11 year of experience buu ku lahaa United Kingdom, Britannia, laakiin waa been, security buu weligii ahaa. Waa saa sheegaysay, tolnima kulle ninkaa lagu geeyey meesha, waana familkii sheekeeya weeyaan. Waa saa sheegaysayna waa ka Jabuutina waa raggii yidhi maada maxaa naga gala aniga. Somaliland buu guuray, Somaliland buu ku guursaday, Jabuuti ba waxa uma hayo si uu ugu shaqa tagaaba ka yaabsanahay imika oo loo siiyo shaqada. Marka waan kusoo salaamaya, brother, wasalaamu calaykum.
Gabadhan kalena waa gabadh eedadii aniga shakhsi ahaan oo Ingiriiska degan, coda iisoo dubtay aan dhegeysiinaya. Dadkan wadani maaha, doofaarku xalaal ma noqdo, saa ula socda Ciiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiicantahay? Facebooka kaa raadinaya imika hadeer waa la sheegay, YouTube-ka gal waa maqana baryaan iga yar waxay Faransiiska. Ninkan bar magaaladeedu degan yahay, Bristol buu degan yahay, sheekayaa la yidhaahaa, waa ciyaal kartiset, security buu ka shaqeynaya, waa beentii, walaa experience walaa clinic. Sheekeeyaa ku magac dheeryahay, Bristol buna la degan yahay inta. Okay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam idda, waad mahadsantahay. Walaalayaal, ninkan baa nibaraya, ninkan Maxamed Xasan baa la yidhaha. Ninkan waa ninkii yidhi Ciisuhu waa quantité, annaku Isaaqano qualité baa nahay. Nacam, Ciisuhu waa sida qotida, way iska badan yihiin, waa Oromo, annakuna dee dad yaroo quantité yaan nahay. Ninkan ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo ilbaabka islaanta ka furfura Khadraxayd, Khadraxayduu qaniinsan islaantuu qabo oo ina caynaashaa ma islaantuu qabo. Waxaan farayaa naag Ciise oo mamaasan oo bafur labaa tahay, doqon yahay, naag xun oo Gabiille ka imatay inay kuu cagajuglayso adigoo naag Ciise oo mamaasana waa nasiib darro, oo odaygaagana la bahdilo oo ilbaabada islaanta ka furo. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, ninkan waa ninkii yidhi maxaa haadeen Ciisuhu waa quantité, annaguna qualité baa nahay. Taa waxaan daawasiinayaa fiidiyoyaasheedii hore macal taariikhdoodii isagoo codkiisii ka hadlay. Marka walaalayaal, dadkan waa dad nagu kibray inayta dadkan cusbayaanku indho baqa iyay leeyihiin, indho xishooda male. Haddii aad ka aamustay doqonnimo iyay u haystaan, dhaqanka gaaladay leeyihiin, indho baqay leeyihiin, indho xishooda male. Bal videogan ila daawada walaalayaal, aad iyo aad. Waa kan walaalayaal.
Ka rumaynteen dadka reer Jabuutiga, dadka reer
Aw videogi waa kan, raalli aada walaalayaal. Wax waliba proof, hurdada waa inaan ka kacin. Ila dhegeysta walaal, codkan dallacaya joog. Waa Maxamed Xasan ninka la yidhaha, secretary general, isagoo maaliyaan ayaa leh Ciisow dalka anagu gacanta nigama gelinayna, isagaana taa ka jawaabi min quwat illaahi wa rasuul. Dhegeysta.
Inagu waxaad cunteen bariis Etoobiya, bariis Soomaaliya, bariisya kalaa kala cunteen, laakiin annagu jid to jid bariis Jabuuti ay leedahay maana wax kale maanaa cunin. Marka Ciisow, dalkani gacanta inay gelin mayno, khatar baad ku tihiin, ma qaadi karaysaan, waxayna qaadi karin inaad raadisaan ma aha.
Bal ka waran, waa maaliyaan oo gabadh keentay, gabadh baa keentay. Isaaq waxa nagaga fiican yahay jeegaantu abara washu markay gabadhu wiil keento faraq ma yidhaha inay reerku ka mid noqdaa. Wakaade maaliyaan baa kule, wuxuuna qabaa gabadhuu qabaa haddaad taqaanin, waa gabadhii waagii markii baska gobonimadii baska la qaatay, gabadhii reer Galaana ee geesiyadda ahayd buu qabaa ninka.
Gabadhii reer Galaan ee geesiyadda ahayd buu qabaadmay ahawdee. Hableynu markay cusbayaanku guursadaan bay bay noqdaan. Waa wax la yaab leh. Codkiisaan nigu soo celinaya maaliyaanga codkiisaan nigu soo celinaya. Walaalayaal, waa ninka arkaya. Ninkan waa ninka sidaa yidhi: Ciisoo bariiska la nucnuuca cunteen mas-uuliyadda niima dhiibayo. Baalkana 2018-kii, 2 sano horteed baan codkaas soo helay. Marka walaalayaal, waan ku soconaynaa. Waxaan tusayaa xukuumadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Habeeso, inay dadka amba safiirka ninkan miska miskiinka meesha fadhiya la bahdilayo, welina isagoo fuurlabaa lagu leeyahay. Afkiisa waxaad ka malqi doontiin dadkii odhanaya haddeed Hargeyso laguma bixin karayo waraaqadaha. Waa kane maanta arka. 2 sano horteed baan sheegnay waraaqadu ilamaa iminkay socdaan. Habar Awasha qotidana waa lagu bixinaya dhulka qotida. Waxaa la doonaya 2021-ka. Plonga awal wuxuu ahaa inay Khadra Habeeso soo sharaxdo, iminka waa la bedelo, isagaa kusoo noqonaya. Berri ama sahan dambe yuu Ismaaciil Cumar Geele ku dhawaaqi doonaa termigii shanaad, iyo maanta inuu ku dhawaaqaba moojaan. Sidaan usoo kacay weli ma eeginba wararka ee bal ila daawada videogana. Waa kan walaalayaal.
Rumaynteen dadka reer Jabuutiga rug kastoo ay ku sugan yihiin ay helaan xaqooda dowladnimo ayay ka mid tahay in si rasmiya dhalashada jinsiyadda Jabuuti laga bilaabay magaalada Hargeysa. Safiirka Jabuuti oo
Naga joogtay halkee nooga imatay? Waa maxay?
Ka rumaynteen dadka reer telefishinka Badda Cas 24, Badda Cas 24 TV.
Amiira Mahad Maxamed waxa weeyaan ilmihii ugu horreeyey ee xafiiska reer Jabuuti uu ku leeyahay magaalo madaxda Hargeysa ee représentant-ga ka ahayd ayaan inaan acte de naissance-yadii bilownay nasiib u yeeshay inaan siino Amiira Mahad Maxamed iyadoo ku dhalatay Hargeysa.
Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye ayaa fariin dheer u diray shacabka reer Jabuuti ee ku sugan Somaliland inay ka faa'iidaystaan waxqabadka madaxweynahooda iyo marwada koowaad ee Jabuuti, islamarkaasina dhalashada iyo jinsiyadda.
Waxan waa maxay?
Ka rumaynteen islamarkaasina dhalasho
Jabuuti amba ummadda ka soo jeeda, shicib weynaha ka soo jeeda Jabuuti ee ku nool Somaliland, geyga Somaliland meeshuu doonaba ha joogo, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo ilmaha markuu saa ugu dhasho Somaliland, meeshuu doonaba ha joogay, inaad noo keentiin warqadii uu ku dhashay ee dhakhtarka iyo warqadii dowladda hoose ninkoo sida loo keentiin oo acte de naissance-kii oo dhan aan naga siina xaggaa xafiiska. Haddii la odhan jiray ma dhacayso Hargeysa acte de naissance laga bixin karaa, waa laga bixiyey. Waxaana waxaa hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwada koowaad iyo xukuumadda Jabuuti oo nagu amray inaan qofku xag meeshuu ku dhashaba loo adeego, oon u tagno oon u siino wuxuu waajib u leeyahay wadaninimo. Waa kaa maanta way dhacday dee, kuwii lahaa ma dhici karaysa way dhacday.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa safiirka uga mahad celisay maamada.
Uma baahnayn maamada inaan dhegeysano, uma baahnayn. Bal walaalayaal eega, waxaan leeyahay hadalkayga si fiican u dhegeysta. Waa qofka reer Jabuutiya ee baasboort Jabuutiyaan haysta, ee xaaskiisu Jabuutiyaan tahay, isaguna reer Jabuutiya, ee Maraykanka jooga amba Canada jooga, ilmihiisu hadduu ku dhasho Maraykanka, ilmihiisu hadduu ku dhasho oo safaaradda tago oo labadooda baasboort geeyaan iyo date de naissance-ka, whatever, ilmahaygu dhinac mu ku dhasho waa American, waraaqadihii Jabuuti baa rabaa. Jabuuti tag baa laga idhahaa, go to Jabuuti, siduu Jabuuti waraaqadaha uga soo samaysa. Meel maamul beeleeda oo la aqoonsanayn oo jeegaanta oo qofba jirina date de naissance-yaashii waraaqadaha lagu bixbixinaya. Taa maxaa dan looga leeyahay? Weli waxaa soo socotaa, waxaan nii sheegaynaa, dhegeysta, Cargoog iyo Oromada ayaa waraaqadaha la siin doonaa mar dhow. Maxaa la soo socota ma taqaanin? Ciisaha inaa minority looga dhigo oo cusbayaanku ama siiba Habar Awoosha inaa waraaqadaha lagu qayo, ee markay noqoto 2021-ka inaa islaantiisa soo sharaxa. Kani waa cadba, Ismaaciil Cumar Geele waa cad, wuxuu war haba yaraatuu og yahay ma jiro. Aad iyo aad walaalayaal, waxaan sheegaynay 2 sano horteed baan sheegaynay, maad ogsoon tahay walaalayaal, waxa iyo wax ka badan baan idaawsiin doonaa. Okay walaalayaal, saad ogsoontiin baryahan waxaa socota baraha bulshada, waxaa dhex socota arrintii ninkan waa Xasan Sheer, waa ninkii baabiyey Mahad Abiib, waa ninkii baabiyey ee gunta la galay. Walaalayaal, saad ogsoontihiin nin Ilyaas la yidhaaho ayaana dhegeysiin doonaa inay tahay. Hadhow baan maamahdeeda u dhiganaya, markaana dhegeysiiyo yaan u dhiganaya. Walaalayaal, ninkan Waa nin Mahad buu baabiyey, noloshiisii buu baabiyey. 10 bilood buu ku xidhnaa Island, 10 bilood buu Norway Mahad ku xidhnaa. Engineer Mahad, nin wax bartay, bes jealous daraaddeed oo nacam annagaa Ciisaa ugu badan iyo annagaa wax haddaad badantoo bilaa faa'iido tahay, bal ka waran. Waa kan engineer Mahad, waa ninku noloshiisa baabiyey. Wuxuu ahaa top one, top one dhalinyarta waxbaratay, technician medical ayuu ahaa Mahad ee Norway. Ninka walaalayaal noloshiisoo dhan baabiye waa ninkan. Wax caddaynana annagaan tusnay, proof baana tusnay, codkiisiina dib waa nii dhegaysanay. Mahad iyo tolkii baan doonayaa inaan markaa kadib isbaro, tolkii iyo Mahad inaan isbaro ayaan markaa doonayaa. Marka walaalayaal, waxaa dhacay nin la yidhaaho kuwa meelaha yidhaha Mamaasano waan ilaynaynaa ineeto. Waxaa la yidhaha baqashu markay fardaa la daaqdo faras bay ismoodaa. Ku yaruunoo Sacad Muuse isku haysta oo jooga Beljiga oo yidhaha Mamaasanka waan leynaynaa, Mamaasanka waan dilaynaa, Mamaasanka waa sida kaa iyo odaygii Barre xaax macaana ila joog ayaa Mahad soo wacay. Mahad bay la soo hadleen. Mahad markay la soo hadleen, uu nool yahay Mahad haddii aan been sheegayo. Ineeto waxaa la yidhaha beenaale markhaatigiisa u fogeeyahay mee Mahad uu nool yahay maanta. Way la soo hadleen, waxay ka yidhahaan arrinta inaad qarxisid ma ahayn, ninkan waa nin Ismaaciil Cumar Geelle la dagaaltamaya, dowlad la dagaaltamaya. Ineta walaalayaal waxay waayeen siduu iyaku doonayeen bay waayeen. Oday adeerkay aniga oo Maxamed Daahir la yidhaho, Jarmalka ku nool, ayuu yidhi ninkan ninkaabaa dilay. Nacam, xanuunka dee xanuun mamaasan baa haya, Ilaahay baa caafin karaya qulubta mariidka, ma ogsoon tahay. Mahad wuxuu yidhi aniga ninkaabaa dilay ee ninkaa ima dilin. Macal odayga u fiirsada xax macaana ee aanu social mediaga soo geliyey uu ka naxay kelmadda. Marka mowjan anagu waxaad moodaa Spanish ka yimiday Maraykanka iyo Canada mar walibaan kusoo celceliyaa ee hooyooyinkood fuulay ee hablahooga fuulfuulay ayaan anagu naan ka filaa. Bal waxaan idaawisiinayaa videogii, kadibna waxaan idaawisiinayaa maamahadeeda gadaal baan u dhiganaya ninka Elias wuxuu ku sheekeynaya ila eega. Ee welina sidaa yidhaahiin wiil Muuse, wiil Muuse ay yidhaahiin ee wiil Muuse yihiin ayuu walaalayaal noloshiisii baabiyey. Nin wax bartuu ahaa, waddankuu joogo Norway lixda qof ma garanayo, engineer buu ahaa, tacliintuu bartay ma hubo, tacliin fiican buu bartoo dee dalka Norway walaalayaal ay haystaanba maxaan ku idhahaa in gaadhaysa ilamaayo shan qof, ilamaayo lix qof, lix qof, lix qof gaadhaysa ayuu bartay. Haba si adee walaalayaal ninkii noloshiisii buu baabiyey. Hadda ninka reer Soomaaliya ku dhashay Xamar, meelaha Afgooye inuu ku dhashaan Mahad ku jeclahay. Nin waliba Ciisaa Jabuuti kuma dhalin, anu sidoo kale Jabuuti baa ku dhashay. Ninkaa Jabuuti kuma dhalin buu yidhi. Cishoor uu ka hadlayey raadiyoogii maxay ahayd, ila joog, ila joog, ila joog, isma taataaban karaye. Uu meeshiisa ka hadlayay Xasan Sheer uu sheegayaa la yidhi sida naguma qala inuu ninkan terrorist ahaa. Ninkan nin terrorist maahayn. Me ninkan waxaa weeyaan sida kale waa nin uu ka hinaasuu yidhi annaka madaxtinimada noqonayna Saylac Lugaya State, annaka Ciisa ugu badan buu yidhi Xasan Sheer. Waa run, Ciisa Yunis Muuse ugu badan, Ciisa waxa ugu lacag badanna waa Yunis Muuse, Allah sharfiye. Ma markay noqoto lacag Yunis Muuse lama arko, marka lacag la bixinayo Ciisa la caawinayo ma arkaysid, Yuusuf Muuse noqdaan iska okay weejaan. Ma markay noqoto badis Ciise iyo ka ugu badan, markay lacag Ciise noqotona Yunis Muuse ugu badan. Marka Ciise lacag la bixinaya la idhaan lama arko, moojan waxay noqdaan Yuusuf Muuse iyo I don't know. Wuxuu ahaa medical technician, waka medical technician buu ahaa, nin aad wax u bartuu ahaa. Marka ninka Xasan Sheer walaalayaal yaana dhegeysiini, kadibna waan igu soo noqon doonaa. Okay. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Aan samayn halka haddaan ku laabto, cadaawaad badan baa iya maxay ahayday meesha yimid. Siyaasadduna cadow badan bay iska leedahay iyo saaxiib badan. Maamulka aan samaynayna annagu dan guud bay ahayd. Soomaalida gobollada waqooyi ku nool inay xaquuq hesho yaanu samaynaynay, ka faa'iidayso jeebka ka buuxsana ma haynay. Dadku waxay yeeshaan oo milkahooga iyo karaamadooda kor ha u kacdo. Dadka qayrkooda Hargeysa ku nool ama gobollada kale ku nool gobollada waqooyi inay wax la qaataan oo la jaan qaadaan oo milko ay leeyihiin dadkaas kale ay dadkaas yeeshaan baan annagu hadafkaygu ahayd. Jeebkayguna waa noo buuxo, dad iska shaqaystaan hayn dadkii fikirkaa watay. Baahi gaara oon ka qabnay ma jirin, laakiin waxaana dhigtay inay awlaadayadu dharagsanaato oo annagu Dadkii aan matalayna ambaanu ka dhalanay inay dhibaatoodaan, dhibaatadaabaan ayaan noo cutami weynay. Sidaas uu maamulku hadafkiisu u yimid. Hargeysana waan la hadlay dhowr jeer inaan sinaanta hadda rabin, sarraystiisa ogolaan maynaanu dhahnay. Siyaasiyiinta ka taliya gooniisu waxaan la idhaa Somaliland annagu ma ictiraafsin ee la magac bacday Somaliland. Waanu sheegnay, war dadku wadajir bay wax ku wada cuni karaan kuna noqon karaan dad dal go'ay oo adduunku ictiraafaya, laakiin haddii iska badaa innaga ee dadka idinka ah ee Hargeysada u aftirsada dhexdeeda isdulmaysaan, wax hore u soconaya waxaan maaha. Dib ha loogu noqdo dastuurka, hala furo baarlamanka, wax isleeg hala sameeyo. Arrintaa waan ku mashquulanayno waagaas. Dee cid kasta waa ka daragsanayd. Haddii dib loogu noqdana rikoorka waa la arki doonaa waxaan u dagaalamaynay. Dee dadkii aan u dagaalamaynay, de kolley dad fiican iyo dad xun dadku waa leeyahay, laakiin waxaa noogu darnaa aniga khaasatan kayskayga waxaa igu darnaa ee sababta waranka igu taagay waa nin Xasan Sheer la yidhaho maalin dhaweyd wareysanaysay. Waxaan kula soo xidhiidhay oon dee muddada waan ka maqnaa internetka iyo social mediaha iyo mediahaba. Waxay ku qasbay inaan hadlo ninkaas weeyi. Weliba beentii uu sheegay iyo cadaawaadkii iyo waranku igu taagay anoo daraa loogu cafiyey, haddana la badheeray, bannaanka la yimid war beena oo dembigiina iska riixay ayaa iga hadlashiisay. Ninka i weeraray ee dhibaatada ii geeyey ee soo badheeray ninka Xasan Sheer Xareed la yidhaa weeyi. Waxaan alliya waxaan u geysanayna lama yaqaan. Ninka weeyi ninka warqadaha u diray dowladda Norway. Ardaymadii baan haynaa. Wuxuu ka faa'iideeyey, wuxuu ka dheefiyeyna garan mayno. Wuxuu ugu diray, sababtuu u diray iyo dadka dirayna garan mayno. Ardaymadiina waan haynaa, waxay u qoran tahayna waan haynaa. Annaga la wadaagnay Nabadiid iyo ninka la idhaahdo Maxamed Cawaale ee iyaguna social mediaga ku jira. Arrintaasi waa emailkii uu soo diray, beenna ma sheegayo internetku ama emailku. Dowladdii uu soo diray baanana ka helnay xogtaas, emailkiisayna ku xaqan tahay, meel uga baxana ma jirto.
Walaalayaal, waa ininka arkay afkiisa Mahad soo kama haysiin. Mahad waraaqadiina anaa hayo baraa waxaan soo dhigay baashkayga Nabadid TV ayaan walaalayaal soo dhigay, baashkayga Nabadid TV ayaan soo dhigay walaalayaal. Waa wax suura waxa. Bal waxaan idin dhegeysiinayaa intaan maamaha afka ay cuncunayo waan sugi kari lahay. Bal waxaan idin daawasiinayaa Mahad Tolki. Tolki ila eega Mahad, aqliga Tolki eega walaalayaal, ku Tolki aqligooga eega. Hay ku soco.
Hadday tahay nacam Xasan Sheer iyo hadday tahay gabadha iyo hadday dad kale tahayba, dhibtii way dhacday. Haddaba hadday Xasan Sheer tahay, ninka walaalkaya in adeerkaya aan isku wiil buusa isku nahay. Arrintu hadday caynkaa tahay, waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay Xasan Sheer haddii ay ku buuxsanto, ay ku soo caddaato, magta waan weydiinaa. Anigaa hore dadka weydiin doono, odhan doona Xasan oo magtii raggii tolkaya reer galaanayn ilma adeerka ahayn aan wada fadhiisanno oo waan ku baanna, waan ka doonanaynaa. Laakiin maanta kolkay joogto, maanta duulduulkaa ku dhacay Mahad Abiib, ninkaasaan ilma adeerkana abtin rulma u ahay, jicidkaa iyo dhibtaa ku dhacday uu Allah ka dulqaada leeyahay. Tug ka weyn baan maanta na haysataa uu ku jiraa maanta ninka walaalkay Xasan Sheer. Howlo adagoo culus buu ku jiraa. Howlaha waa is ogoho, waan sheekaysanaa, waan is ognahay. Howlahaas waxaa ka mid ah inuu sistamkan dalka jooga ee maafiyaaga oo Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisu inuu jilbaha u joojiyo doonaya. Wax bareefyo badan uu ka haya, dowlado badanna xiriir buu la leeyahay, rag badanna way kulmeen, rag badanna way soo mareen. Arrintu meel fiican bay maraysaa. Maanta hawl adag buu noogu jiraaye, waxaanuu geystay hadhow tolaa magta weydiin doonaaye, hawlihiina dib u joojiya. Xasan Sheer inuu dadka dhibayo, uu dowladda dhibayo, waxaa nigu cad waxa weeye life kastuu soo galo cayayaankii dowladda u shaqaynayay waxay ka hadlaan isagay ka hadlaan. Raggaas waxaan kale wax kale ma iyo raggaa dumarka waxaan kale waxaa weeye, war xaq baad u leedihiin eryada waxaa doonay sameeya, laakiin bal wax runa la kaalaya. Bal u fiirsada, waxaad tidhaahdeen Xasan Sheer hooyadii waxba ma siiyo. Hooyadii maanta dalka Jabuuti ma joogtee, Boormay joogtaa.
Nebiyow Maxamed.
Hooyadii wax lacag uma baahno, karee qaadataa iyo ratiragga qaadataa. Hooyadii qof ma hayso. Ninkanaad sheegaysina waana xaafadda lagu hayo, waa nin beri hore dhintay oo Yurubta jooga, Yurubta laga kaxeeyey. Marka bal haddii aad leedihiin qofbaa qofkaa hooyadii waxbuu siiyaa iyo qofkan hooyadii wax ma siiyo, maalinta aad soo gelisiin qof reer Jabuuti oo dibadaha jooga, kumayaal iyo kumayaal baa joogee, aanan macaarad hayn Oo tiraadii qofka qorbuu joogaa, intaasoo sanuu joogaa, reerkiisii wax ma soo tarin, ayaa nii qaadan inaad dacad ku hadlaysiin. War anigu dadkayga haddaan wax u taro iyo haddaan wax u tarinba waa aniga iyaka weji. Taama isku raacnaa? Waa intaa waxaan leeyahay weji. Anigu haddii aan maanta hooyadii aabba ilaa naxariista way dhinteen oo iga hooseeyaan, intaan dibadda joogay in badan bay noolaayeene, inaan wax u taray iyo inaan wax u tarin waa wax aniga i quseeya. Midna waan hubaayo.
Okay, intaa horta taiskiis buu ku samaysanaya ninkan aad arkaysiin, walaalayaal, Ilyas. Soomaalidu waxay tidhaahaa ninka kabaha ka tulanaysid baa kabihiisa la eega. Ninkan aad arkaysiin, walaalayaal, ilmihiisu ilamaa iminku xidhan yahay. Inanku isagu dhalay iyaa xidhan oo jeelka ku xidhan. Ilmuhu isagu dhalay iyo wallaahi uu bilaahi oo talla exemplaire u noqon waaye. Ninka sidaa leh, mahadow, ninka sidaa leh ilmihiisaa xidhan, iskiis buu ka dhiganaya. Hadduu qofku wax u taro reerkiisa iyo hadduu u tarin isaga u taalla. War anu tolkay waxbaan u taraa, waalidadayna anaa koriya, waqtigii soo koriya way dhaaftay, waqtigan anu korinay wejan anaa koriya. Wallaahi uu bilaahi oo tallahi. Aw viisaagi kani, walaalayaal, waa viisa. Ninka intaa 30 sano jooga Canada, inankiisa viisaayu kusoo damiintuu lahayahay lamaa iminka. Markii hore inankiisa la xidhana viisaayu kusoo damiintuu waayey. Intuu isagu wax tar leeya dadka wax u tar, bal horta adu naftaada wax u tar oo ilmahaaga exemplaire u noqo. Ilmo aabihii arkayoon aabihii oo barjeenaya oo shiishad cabaya oo porno daawanaya waa nasiib daro. Xataa islaantii carabiyadda loo dhisa, wallaahi been kama sheegay, markay hawshii qaranka bilaamay isug kuleeyahay, isug kulaha hanyar daawada. "Oh yeah, I like that baby." Yarsugu dhagaaga ku dhacan. War maxaa ka daawan? Anigii baaba joogay. Maymay isug. Waa ninka noocaya Mahad, ninka ee dhibta ku dhacday ee la dhibaateeyey, uu Xasan Sheer dhibaateeyey, kule isug sug sug, markaan dowladda qabsano ayaan arrintiisa galayna. Wallaahi uu bilaahi oo talahi, 10 bilood, walaalayaal, 10 bilood, 10 bilood iyuu ku xidhnaa Iceland. 10 bilood buu Norway ninkaa ku xidhnaa. Maha odayga xaax macaana barre iyo kii kalea nii sheegay Sacad Muuse isku haystay yaruunka ahaa iyaa la soo hadlay. War ninka wuxuu ka yidhi Mahad, ninka mag baan kaaga qaadaynaa, waar mag iga qaada amba waraaqadaha soo qoro, Norway ha u diro, oo wuxuu yidhi ha beeneeyo. Raggii way u tegeen, way la soo hadleen. Kii yaruun baa kusoo celiyo Mahad ka yidhi maxay ahayd, war ninkii uu nagu diiday. Odaygii xaax macaana barre lamaa iminka telefoon kama qabto macalkan. Mahadow, dee ragga tolkaiyo Sacad Muusaan la kaftamo ineta Isaaq waxay idhaaheen, maa taqaanaa qolooyinkana dhacaya, Habar Jeclay wakaa Muuse bay idhaaheen. Tolka iyo tolkay iyo Maxamed Cawaale reabtigii aan la yar kaftamay. Mahadow, anu sidaad ogsoon tahay, haddaan nin Sacad Muuse wax u taro ama gabadh Sacad Muuse wax u taro, berri tole inay soo caayaysaan garanaya. Ineta maahmaa baa jirtaa, doqonnimo daa'iman iyo xumaanaan dhammaanayn Sacad Muusaale. Doqonnimo hadda daa'imana iyo xumaanaan dhammaanayn Sacad Muusaale. Mahadow, waa kaa tolkaa may waxbaa welwelin. Rag baad la dhalatay Ciisa oo ceeleeyaha kulaa oo annaka cidlana kaagama tegino. Shalayba saan cidlo kaaga tegin iyaan cidlo kaaga tegin ee tolkaa waa kaaga baro aad iyo aad. Walaalayaal, dhinac baan maad uga baxayaa. Waxaan doonaya inaan idaawisiiyo mid Gadabuursiya oo doonaya maanta xisbiga MRD inuu kusoo caanbaxo. Kani Gadabuursi maalintii loo mudaharaadayay Fu'aad waa ninkii intuu socday yidhi: "Ciisow, jilba joogsada, u jilba joogsada, maxay haydeen dadka magaciina lagu dilay? Ciisow, jilba joogsada oo isaamaxa dhaa." Maantana wuxuu doonaya suku Isaaq oo MRDda ku jiri jiray ayaa jiroo joogay Ingiriiska oo Jibtoog wareystay. Jibtoog markuu wareystay yidhi: "MRDeedu waxay baabiinaysaa dalka, dalkay baabiinaysaa MRDeedu, waan ku diiday inay dalka baabiiso." Markaa waa loo yeedhay oo lacag baa la siiyey. Marka cusbayaanka waxay fahmi lahayn macal dhalinyarta MRDeedu. Adeer, cusbayaanka bal u fiirsada markay moondaayaashu soo dhowda hoo dhan iyo xisbiyaasha diidan siiba MRDda. Kani wejiga weyn le foolxumay jaambada sitee Gadabuursina inaa loo yeedhuu rabaa. Bal kani foolxum hanituso, hanituso, walaalayaal. Hanituso awkii foolxumay Gadabuursi wejiga weyn kan waa sooma.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siyaad Barre meel kastuu ka dacwiyey, wuxuu yidhi Faransiiska waa qoladii ugu dambaysaatee naga baxay. Wuxuu yidhi laba qola isku dhammaanaysa Faransiisku UN buu ka yidhi, Canfar iyo Ciise, Canfar iyo Soomaali baa isku dhammaanaya oon kala hayaa. Cali caalamku markhaati ka dhigtay. Diidi baa ku diiday.
Annagaa Muslim isku ah, annagaa kumayaal san isgarab deganay, naga baxano, annagaa shiinayna. Maxaa ku dhacay Jiri? Sanad muu joogin markuu Xasan Guuleed meesha ka saaray ee qabyaalad meeshii keenay. Markhaati baad u tihiin, lagama hadal. Marka Ciise, mas-uuliyaddu ninayna saaran tahay. Demande excuse, demande excuse. Ninkaasi nigu naga dhashay, waana markhaati baad ka hadan, kamana hadal. Marka midnimada aad doonaysiin, horta inagu jilibka dhulka dhiga, dhaha annagaa waddankan burburinay, dadkiina lagu dhibaatay magaceega dhanow, excuse horta dhaha, markaana midnimada doondoona.
Bal walaalayaal, doqonnimada ka ag joogay waa cawar, waa ku xunoo fuurlabo cawar oo ag jooga. Waa sax, waa sax buu ku leeyahay. War waxaan afkaygaan diidayan waxnaga kani jaambadda sitaa baqashu markay fardaa la daado faras reer Jabuuti ba maaha, ma Boorama meeshu nacas iyo xun uu ku ag joogaayo, cawar xun baa tahay. Astaqfirullah, kanaaba iga cadhaysiinaya furla walaala faak whatever. Haddana eeg, iminka wuxuu doonayaa, walaalayaal, inuu kusoo caanbaxo sidii kii hore isaaqay Jigtop laga wareystay, Jigtop laga wareystay ee uu leeyahay maanta emerdeeda waan ka baxay, emerdeedu waxbay doonayaan inay burburiyaan warwaraa buu leeyahay maaqsoonta. Marka walaalayaal, dhalinyarta heer Ciise, waxaad la yaabaysaa Jabuutiyaannimo xun oo feega. Nin Canfaraya hadday ahayd uu lahaa Canfartu waa sidan sida, wallaahi madaxuu jebin lahaa. Adiga dameeryo waxay aaminsan yihiin Ciisaha iyagu isku mashquulaan, annaguna aan ka faa'iidno. Aqligaaga fikir, fikir niyo toto matid, Ilaahay aqligu ku siiyey mahondikaaba war niyo dadkan waa ka yaabaysa. Bal ila eeg, wuxuu leeyahay hakii fataalka Gadabursiye Ciise jilba joogsada lahaa. War meeshu Boorama maaha. Fuck.
Riyaday ku nool waxa weeye Daahir Axmed Faarax. Waxyaalaha waxaan jecelahay inaan direct noqdo, direct toos u abbaaro problemkii jira, taalo runta u sheego. Waxyaalaha oo dhan waxaan go'aansaday haddeet inaan ka dhawaajiyo, ummaddana u sheego runtooda, runta indhaha ka saaro oon idhaahdo isbedel ma dhacayo, waad ku guulaysan weydeen ummadda Jabuuti kicisiin, waad ku guulaysan weydeen. Waa run, anu 20 sanaan halganka mucaaradka xisbiga ku jira, waa run, waan xaqiijin aan ku guulaysan weyde.
Horta waaba khalad ba xisbiga inaad soo gelisiin qof cusbeyaana. Dalkan Ciisiya Canfar baale emerdeeda waxa ka khaldan emerdeedanu iminka ka sheekeynayo isagoo ku jiray emerdeedu fashilmatay. Emerdeeda isagoo memberkaabay fashilmatay, 5 sano horteed bay emerdeedu fashilmatay. Ma dhalinyartan siyaasiyiin isku haystiyo dowlad baan la dagaaltamaynaa, dad kaa lacag badan, kaa lacag badan, kaa sirdoon badan. Waxaad fahmi leediin cusbayaankii nagu dhex jiraaba naga faa'iidaysanaya. Kii oo Jabuuti baan isku nahay, reer Jabuuti baan isku nahay, qabyaalad ma jirto, nabadiid waa qabiili, utututu utututu ututu. Baleeg sida lagu bahdilay. Hay nabadiid baa nacaya, cusbayaankii baa naga toocsanay. What the fuck, what's wrong with you guys? Maxaa naga khaldan? Niyo dhalinyarta yar, siyaasaddaani barna inaad erya hanaga duduubine dad tolkiinaan he inaadeer siyaasaddaani barno. Ninkana ka fura naagtan Gadabuursi, annagaa siyaasaddaani barayna inaadeer. Bal waxaan wareysanaynaa Muxyidiin, Muxyidiin oo noo macnaynaya xisbiga qoomaluudka ee Mouvement 2016 iyo emerdeeda maxaa ka dhexeeya. Muxyidiin dadka garanayn waa Cilmi, waa ninka aniga baraha bulshada iga soo caaya ee maanta waxaan ku faraxsanay aniga igu egta sidoo kale u labista. Me waxaan jeclaan lahaa kalsooni sidoo kale inuu yeesho iyo sidoo kale inuu aqli bato ayaan jeclaan lahaa. Bal Cilmigaan wareysanayo 2018-kii xisbiga qoomaluudka iyo emerdeeda waxa ka dhexeeya, bal ila dhegeysta. War bal noo sheeg Muxyidiino, dadku Muxyidiin kuma yaqaanaa maka filaay.
Waana insha Allah kolley dad badan baa kugu jira khadka, anna waan soo gunaanadii, kuma sii dheeraanayo.
Xiisaha soo gunaano ta MRD-da ayaan rabaa dhowr su'aalo inaan kaa weydiiyo oo haddaan khaldanahay aad isaxdid.
Insha Allah, insha Allah. Kolley bini aadan baano, waa qof walba point of view wax ka haystaa, laakiin isfahamkaa qaaliga, Af Soomaali baa lagu wada hadlaya oo la isfahmi.
Way fiican.
Marka almuhim, sidaa baan de maad aragtaanay aan u arkaa anigu markaan eegay shakhsiyaantayda reerka aan ka dhashay, waxyaalaha loo baabiinaya, waxyaalahaya in la daciifiyo, la hoos keeno xukuumadda Jabuutina, danaha waxa ugu jirta maad aragtaan raggan maafiyaanka isugu yimiday waddanka Jabuuti ayay dunahooga tahay. Ha oo dee maad aragtaan meel Ciiso quwad le iyagaa ka baqaya. Marka point of view.
Taa markaan dhinaca iska dhigno, ta Ciisaha markaan dhinaca iska dhigno, Cilmiga, waxaad ka mid tahay xisbiga MRD, soo maaha?
Sax.
Oo Daahir Axmed Faarax madaxweyne ka yahay. Cilmi, siyaasadda niga dhaxaysa ininkoo MRD iyo xisbiga MRD iyo Mouvement 2016 oo Dimitri iyo Cali Dabarkaale ee isqabaan, labadaa rag ee isqabaan, waa maxay siyaasadda niga dhaxaysa?
Ah, Waa su-aal fiican weeyaan. Horta maad aragtaanay, horta in badan baad dhegeysay barnaamijyadaada, kulley maad aragtaanay hadallada su-aalahan iminka oo kalena in badan baad ka hadasho falanqaysay. Waxa weeyaan MRD-du waa parti politique ka jira Jabuuti. Ma parti politique maad aragtaanay saldhig kule maaha Belgique. Belgique waxay ku leeyihiin waa comité dérivé wax la yidhaahdo, représentant bay ku leeyihiin.
Macal Canada iyo Maraykanka dhulkan oo dhan.
Exactly, adu waa représentant bay ku leeyihiin, laakiin xusbigu waxa uu ka jiraa waa xusbi siyaasadeed oo Jabuuti ka jira. Jabuuti 2016 raggan aad maad aragtaan ku dhajisantihiid waa rag société civile. Marka la yidhaahdo société civile ku dhex jira, société civilekuna qof walbaa iska dhex arki karaa. Anaka shakhsiyan horta waxaa la yidhi waxaanad u joogin iyo waxaanad arkayn wax kuma markhaati furi karaysid. Raggaa aad adigu qoomaluud ku sheegaysid, qiyaamaha dee Allah hadduu kusoo joojiyo adunbaa kumaad aragtaan afkaa ka sheegi doona, ma garatay? Laakiin anaka Ilaahay nooma soo joojiyo raggaa aad ku dejisan tahay. Waxa ay yihiinna way yihiin, walaalkay, maad aragtaanay nabadiidow, waxay yihiin way yihiin. Shakhsi ahaantoodana adduunkan maad aragtaanay Yurub baa la joogaa, daya ka u taallaa. Laakiin anaka odoonkii MRD marka aan ka hadalno, MRD-du dee siyaasadeedu way ballaaran tahay, walaalkay. Waxa weeyaan waxa aad ii damqay marka oday weyn oo aabbahaa le aad isaga caydood qoomuluud ku tilmaamtay, waxa aad ii damqday waa taa weyn. Kuma oran karo hadalkaan kaaga bixi, kuma oran karo qabiil baad ku toocisayo tolkaaba waad eryataaye dee, kuma oran karo anigu maanta qabiil baad ku toocisaa. Qabiil haddaad ku toocisid dee
Cilmi hadal waa ay hadal qaadi. Anu ma odhan Daahir Axmed Faarax iyaa qoomaluuda, ma odhan. Waa nin xaasloo ciyaal leh odhan anigu. Xisbiga qoomaluudka low walaal yahay baa yidhi, ee ma odhan Daahir Axmed Faarax baa qoomaluud, ma odhan taa.
Okay, malaa anaa si khaldan haddaba u qaatay. Waxa weeyaan anu hadalladaada waan dhegeystaa, wallahi aad iyo aad baan ula socdaa barnaamijyadaada, nabadiido. Anuu dadka maad aragtaani qof walba baadifu buu leeyahay, maad garanaysaa? Waa qofku inuu cabiro waxa maad aragtaan uu arkayo. Waxa weeyaan liberté d'expression la qofka afka ma xidhi karaysid, ma garat? Waxaad arkayso baa cabirtay. Dadkuna markay dhibaateeyaan ay wax ka wada hadlaan, wax caafimaad la ka soo baxay isla fahmaan. Weli horta qof MRD ka socda aba matalaya weli kulmuu hadlin baa umalaya. Qof dee kuma soo
Dhowr ayaa jira. Adu soo hadlaysi waa si aanay cajibisay, waan wada sheekaysan karnaa adigoo kale. Kuwa caloosha kuwa ma yaqaan.
Caybo meesha ma taalo. Horta odoonkii Jabuusiyaha kaama xigo, ninkana kaama xigo, waa nin tolkaaya haddaad ahayd haddaan si dhinac kale u dhig, ma garaysaa? Laakiin siyaasad
Waka walaalayaal, waa ninkii Muxiidiin. Muxiidiin waa waagu caafimaadka qabay iyaan wala sheekaysanay oo live ka wala sheekaysanay. Marka waka wuxuu ku macneeyo haba yaraatee ma jiro. Videogana waa daawan kareen. Société civile, société civile ka ça veut dire des société civile. Bal wuxuu nagu sheekeynayaa betiiska société civile oo maxay xisbiyaasha kale uga dhexayn lahday société civile. Xataa waan weydiiyey su-aasha, uu ka jawaabi waayey. Waa ka walaalayaal, MRD-du 10 sano horteed bay fashilmatay. Ee kana xuna wejiga weyn le ee Gadabuursi waa inay iska ilaaliyaan dhalinyarta Ciisaha. Meeshu Boorama maaha, Boorama teg. Kani aad arkaysiin fataal fataal dhalay weejaan. Waa kii lahaa Ciiso jilbajir kaa xunee ka dambeeyana waa baal fur labo cawro tootooye weejaan cala tullaa caleyk. Bal nacas kaatolikii lagu horleeyay baal xunoo jaambad siito ilamahay Faransiiska ruufyaanha uu ka leeyahay maxaa Ciiso jilba joogsada. Dee waa kaa dee aqligeena iyo aqligeena dhinaca buu kala jiraa. Aad iyo aad walaalayaal waan ka soconayaa. Bal waxaan doonayaa inaan barnaamijkayga kusoo noqdo. Hadeed waqti badanna ma haysto, gabagabaan ku jiraa. Bal waxaan idaawasiinayaa Ooyaaye, Ooyaaye, bal ila yar daawada. Ooyaayaan idaawasiinayaa. Mar walibu live sameeyo uu ooyaa, bal Ooyaaye ila daawada.
Hadduu maanta Ismaaciil Cumar Gelle qabi lahaa gabar Ciisaha, islaan Isaaqoo taageersan may jiri lahayn. Ismaaciil way kasoo wada horjoogsan lahayn. Ee khadraxaydnimo daraaddeed iyo Isaaqnimo iyo gacalnimay u taageeraan. Qabyaaladdu waa dhuux, anna waa taadii ku dhasheen. Tolkay lagu xasuuqaya xabsiga, Fu'aad oo nin yaroo da' yara lagu xasuuqayo, oo hadhowna inta la yimaada rag aqal intelaale ku nool oo qurux badan iga dhaan aara shaqe maa doonaysaa? Heesahaagii iskaga hees, heesahaagii Waa dhibta iyo waxaan hambaarsanahay iyo dhibtay u soo mareen tolkay iyo reer abtiyaaladay si ay nabad u helaan oo ubadkoogu ay nabad iyo xaq u helaan maba yaqaanaanba, waayo baadil iyo xaaraan bay ka dhargeen.
Mar waliba live waliba raabtigaa waqtigii dagaalka Siyaad Barre, Siyaad Barre rag Hawiyo Habar Gidir la yidhaha meesha ka qaaday. Abtiyaashaha khamriga Dirdhaba ku cabayeen, abti fiican kama dhalan. Waana ku daawsiin doonaa hooyada. Aniga hooyada waan ixtiraamaya, waxun kama hor hooyadaayoo leh Jabuuti ku tilmaamaysa waddan Soomaaliyeed. Qadiyadda waxa iga go-an Somaliland. Hooyadan waa tii shalay dibadda ku dhigtay. Dumarka Isaaqu baradeer diinta Islaamka, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah. Habara wash waxaa kala weyn Habar Awal, Sacad Muuse kala weyn dameeriyo. War waxaan niyo horooniya aw. Bal waxaan dhegeysiinayaa nin tolkaya oo reer Galaana. Waqti ma hayo, waan soo qaban lahaa, waan degdegayaa. Bal codkiisaana dhegeysiinaya.
Salaamaya ilaa balaayo waa taranka balaayo Ilaahay qoorta noogu dad baa jira abuurta Ilaahay wuxuu Ilaahay ka abuureen gal waa abuurta Ilaahay. Qofkaas sac xuna meesha intuu taagan laba naasood leh ilaaha abuurta Ilaahay baa ka khalday shasmi shasmi waxa uu ka sheekeynaya Afrika waa ogyahay warin balowdul xumaan cala doofaar doofaar dhalay ugu doqonsan adduunku waa mid abti abti haddii waxa weeye Ilaahay baa ku dhaaray sujuuda ka jooga lahaa sujuuda Allah hooyadaa ku yaalo qurbihii Skandinaafiga laga masaafuriyey gaaladii dad baa hayn waay Soomaalidu bayda yaroo neegara miyaa hayn Skandinaafka raggii caddaaba hayn waay way iska masaafuriyeen agacal biyaashka la oran jiray waraagtag baa yidhi baa kala cun musa cunay qololow balaaya kula calool weynaatay madabruwa iska taagaa. Ilaahay baa ku dhaartee abuur kasta Ilaahay waa waxay wuxuu saa u liqo iyo xaar weyn uu dhiga mooye faa'iido kaloo mid kale loogu imanaya mar meel haddii loo dhibina saan buu liqaya caddaan baa hayn kari waay mana ka hayn kara balaaya ku degtay dee wadnu iskaa taag Ilaahay baa kuu bariyey balaayada xaarka weyn.
Wallahi igu qoslisay ninkan. Neegar Soomaaliya muxuu ahayn buu yidhi, cadaankii baa hayn waaye. War waxaa nacaskahay mar waliba ooyiyun ooyiyun. War niyow balwadda khamrigu xumaa. Ilaahow khamri berin mahadda, Ilaahayow khamri berin mahadda. Dalkayo celayo celeyaa rag waxaa jira hadda qoslin oo ku dilaya. Waan kaaga talinayaa are mamaasanka iska cay, annaka nacay, annakuun baana nacayi karaya. Ciise Sacad Muuse hadda ceeleeyaa dad ku dirto wallahi ku dilayaan. Waan kaaga digayaa. Annakana iska keecay mamaasanka nana sabcay, who cares? Inanta landheero waa ninka dulqaata mar waliba. Uma baahan yahi telefoonay soo waciyo dad barnaamij ka qayb gale ma haleele waqtiga ma. Bal hooyadaa dhegeyso, hooyada qadyada ka go-an dhegeyso, kadibna barnaamijkan soo gabagabeeyey walaalayaal.
Houston Yurubaa ka tirsan Linköping. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad sharaf kiyood qaali nagu tihiin, waayo Somaliland waxa weeyaan sidii barwaaqa sooranka reer Yurub oo kale ayay ka tirsan tahay Somaliland. In ay intooda degto oo dhami ay sharaf u tahay maanta halka ay marayso iyo mowqifka ay gaadhay iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Wax alla waxa Somaliland ku nool, qabiiladay dooni ha noqotee ee ka tirsan, waxa weeyaan wax Somaliland wada leeyihiin dadku. Ninkii garanaya sharafteeda unbaana garanaya. Annagu haddaanu taariikhda Somaliland in yar ka yara taataabto, anigu waxaan ahaa dadkii soo halgamay ilamaa shirkii Burco joogay maalintii Somaliland la goynayey. Sidaabaa miiska u fadhiyey markaan u fadhiyo kale ee lagu dhawaaqayay in la goosto Somaliland. Maantana Ilaahay baa soo gaarsiiyey oo sharafta inaan ka qayb galo, anigoo ka tirsanaa oo ka imiday waddan kale oo Soomaaliyeed, una halgami jiray, kana madax ahaa dumarka Somaliland u halgama magaalada Jabuuti.
Waa doqonkan soo wacay, naga tag.
Kasoo qayb galayna shirkii Burco ilamaa maalintii ilamaa maantana u tafaxayday inaan halka ay ku dhammaato Somaliland aan la dhammaysto.
Waa ka ari hooyadaa waddan Soomaaliyeed bay ku tilmaamtay dalkay ku dhalatay, dalkay hooyadaa ku dhalatay ee ku kortay, waddan Soomaaliyeed bay ku tilmaamtay. Qadiyadda Somaliland baa iga go-an bay tiri. Doqon iyo dhegeyso. Isaaq waxay ku dhahan, maa taqaanaa raabtiga inankii gabadhay ku dhahan sidaa farakta oo kale, adoo nin horroona oo native. Marka hanoo ooyi nacasyo han ar mar dambe adoo ooyi aan ku arko.
Annaka nacay waan ku ogolnahay mamaasanka ee ceeleyo journal ha ka dhigin. Rag waxaa qorin baa jira. Annaka nacay anaa ku ogol ee ha ooyin mar dambe live ha soo fadhiisatay dameeryo. Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadid TV. Waqti badan ma helayo. Waxaan doonayaa codkii ugu dambeeyey inaan dhegeysiiyo. Raaliye Ibna Batuuta inaad ilowdiin maaha. Waa naagta safiirka u joogta dalka Jabuuti, naagtii Hana. Hana waa lasoo sii daayey, imikahaan Jabuuti bay ku sugan tahay iyaa lala yidhi. Bal horta intaan taa ka gudbin, bal waxaan doonayaa ninkii Air Jabuuti keenay inaan idaaweysiiyo. Maxamed Cawaale waa ninkii ugu horreeyey ee diyaaradda Air Jabuuti keenay. Taana caddeynteeda walaalayaal waa kan 5 sano horteed.
Sida caadadu ahayd dowladda Ismaaciil Cumar Geele, barobagaadaha shicibka ay soo bandhigaan in ay yidhaahdeen laba airport yaan dhisaynaa, laba airport waaweyn oo dhagax la dhigay. Saaxiibkii baa ila socday inaan asxaab loo iga yidhi, warartay iminka laba airport waaweyn baa la dhisayaa, maaragtay shaqooyin badan baa soo baxaya. Markaa waxaa ka yidhi, iyaa u soo fadhiisanay, diyaaradee soo fadhiisanay, dalidiloo diyaarad ba lahayn oona haddana laba airport waaweyn baan dhisaynaa. Horta intaad airport waaweyn dhisay, bal diyaarad dalku leeyahay samee, diyaaradii hore Air Djibouti soo celi oo dalkaaga iyo sibcadaada karaamad siinaysa. Laakiin anu talaa siin lahaa, waayo wuxuu lama dhaliilo ama lama dhalacayo, talana waa la siiyaa. Anu tale waxaan siin lahaa, haddii ay ujeedadoodu tahay diyaarado badan baa traffic baan samaynaynaa, waxaa nasiib darra ah Soomaaliya dhowr iyo 20 sano waddanku baaba'sanaa, bilaa airport ahayd. Kolkaa bay dalka Jabuuti ka faa'iidaysan lahayd inta ay ka faa'iidaysanaysay Ethiopian Airlinesku amba ay ka faa'iidaysanaysay diyaarado kale. Kolkaa bay Jabuuti u lahayd nasiib aad u weyn inay diyaarado ay iibsato, kambanigii soo celiso ee Air Djiboutidii ay marketkii qabsato. Iminka Chinese baa keenaya, laakiin anu fikrad fiican baan hayaa. Anu waxaan u malaynayaa xamaamka iyo qambaaradii baa soo fadhiisan doona airportka meesha xaxaari doona. Dee anu waxaan odhan lahaa haruur ku daadiya, xamaamku ha soo fadhiistaan, qambaaradu ha soo fadhiistaan. Marka waxaad u yeedhin.
Walaalayaalka, aqooyaan Maxamed Cawaale waa anu markaan aqooyaan leeyahay, weli waxaan jeclay inaan idhaha aqooyaanka ummadda Soomaaliyeed. Isagu dadka ammaanta jecel maaha, annaga cawlkaa yar jeclaa maanta. Been haddaan sheegin, Cabdalla Gadiidka ani ahaan ammaanta ma jecli, walaaldoon baa dhalo. Dumarka waan jeclaa inay ammaanaan, waa kaftan intaa. Bal waxaan doonayaa naagtii khaayinada ahayd ee safiirka u ahayd, naagtii maxay ahaydeen Hanaha Boqor, inayna dhegeysiyo wararka cusub ee ka socda dalka Xamar. Kadibna walaalayaal, waqti badan ma hayo, iga raalli ahaado. Waan arkaa joogaad leedihin, walaa waqti badan ma hayo. Insha Allah bal ila dhegeysta tan.
Ayaa waxaa lagu sheegaa dad 40 qof ka badan. Sidoo kale waxaa lai sheegay inay gudaha Soomaaliya ka arrimiyaan codad sira oo banaanada wareegayay ee waxay ahaayeen in meel walba xafiis uga furan yahay gudaha Soomaalida dhexdeeda, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo gebi ahaanba meel kasta oo dabcan Soomaali joogo. Xataa inuu Turkiga uga furan yahay ayay codadkaa ku sheegtay. Si kastaba ha noqotee, Ani Abukor ayaa ah xulufada ay la shaqaysaa ee qaar dhigmiirataa, waxayna qaar aad u fara badan ka arrimiyaan gudaha Soomaaliya, halkaasna ay dabcan dilal qorshaysan uga geysteen caruuraha yaryar iyagoo ay beerkooda iyo kelyahooda iyo sidoo kale xubnahooda kaloo keliya tiintaasuna ay u dul leeyihiin. Markay dhoofiyaanna waxa ay siistaan lacag aad u fara badan. Haddaba qarsoodiga ay caruuraha yaryar ku wadaan ayaa ugu dambayntiina lasoo ogaaday, hase yeeshee ma ay shaacin ama ma ay sheegin tirada dadku ay.
Walaalayaal, waxaad arkaysaa kuwo badan oo iminka la wareegaya Hana Boqor fiidiyoyaasheeda oo reer Jabuutiya. Inay tahay qofku markuu xaasid yahay, horta weligaa ma liibaanaysa haddaa xaasid tahay. Qalbiga mariidkuna waxba ma keeno, cudur maahine. Waxaan sheegayaa naagta Hana ayaa dalka keenay, naagta Hana Boqor ayaa dalka keenay. Su-aasha ugu horeysa taalla, naagta Hana Boqor ayaa dalka keenay. Naagtan baa keentay, naagtan baa keentay. Iskoolna inay ku casuumadaysay Nabadid TV baa keenay. Iskool bay ku casuumadaysay, gaardeeri bay ku casuumadaysay sida ciyaalka keliyahooga loo qaato. Marka walaalahayow, hurdada ka kaca. Maantana Hana Abubakar Jabuuti bay iman doontaa mar dhow, guriga naagtan bay kusoo degi doontaa. Dowladda Jabuutina way og tahay. Maxay dowladda Jabuuti wax uga qaadi laada? Way og tahay. Dee tani Khadar Xabeeso, Khadar Xabeesa dowa dalkana Khadar Xabeesa xukumta.
Indhihiina waa aniga ku arkaya. Marka walaalayaal, ciyaal haddaa la waayo, naagtana lagu yimaado. Ismaaciil Cumar Geelena waxaan ku leeyahay, Ismaaciil Cumar Geele aala borow, ninka Air Jabuuti jooga ee 250,000 oo euro DJ Zubeer siiyey, waa inaa moos laga qaado sida ugu degdega badan. Ciyaalkii Air Jabuuti ee ilamaa imika bilaa bishaaradahana bishaaradooda waa inaa la siiyo. Nin canfaraya ama naag canfarana waa inaa lagu bedelo. Ciyaalkeera habaraa wale la wala dhigtay meesha kaargooga ee lacagta la ordayana waa inaa canfar lagu wala bedelo. Inata ciisuu nabar bay kugu yihiin. Walaalayaal, waa Nabadid TV, meel kasta daclada adduunka joogtiin waan salaamayaa. Insha Allah waxaa noo ballama Jimcaha hadduu Ilaahay idhaaho. Mijakuley, bye.